Dhawaada daawadayaal, waa barnaamijkeena su'aalahan ku weydiinay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Su'aasha caawa waxay ahayd: maxaad ka aaminsantahay jacayl? Ku soo dhawow walaa Xog Raadis, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Farax Yuusuf Maxamed.
Faraxay walaa, waxaad ii sheegtaa wax mar kasta oo uu kululaado adkaada.
Wax kasta mar kastoo kululaada Dee waa boorashka.
adkaada.
Maxaa waa cuntada adagunba dee kululaata, marka cuntada jilicsan baa marka la kariyo adkaata. Boorashka, maxaa la dhahay, waxyaaba la isku dardaro dhan.
Haye walaad, mahadsanta. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowhay walaal, magacaygu waa Amaal.
Amaale walaal, jacaylka maxaad ka aaminsantay? Jacaylku inuu jiro ma aaminsantay?
Jacaylku walaa u jiraa.
Maxaad ka aaminsantay markaa? Jacaylku waa sidee?
Dee jacaylku walaa dhinac loo qaadaba weeyaan. Markaa waxa waa aaminsanay markaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Haye walaad, mahadsanta. Muna walaal, waxaan ku weydiinaynaa su'aalan dadka weydiina. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: maxaad ka aaminsantahay jacaylka?
Jacaylku dee waa wax jira. Dee waxaan ka aaminsanahay jacaylka labada qof inay isfahmaan marka hore.
Adiga jacayl ma kugu dhacay?
Aniga jacayl may kuma dhicin. Dee waa kaa.
Marka jacaylka waxaad ka aaminsantahay wax wanaagsan, dareen wanaagsan.
Dee waa wax wanaagsan, waayo dee waa waxa ay ummadoo dhan ka jiraan, ay jiraan. Dee ubadku waa wax soo kordhiya jacaylku, waa saas dee.
Haye walaad, mahadsanta. Waxaan ku weydiinaa su'aalan dadka weydiina. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: jacaylka ma aaminsantay? Maxaad si ka aaminsantay?
Jacaylka markiisa hore waa dareen, maxay ahaytoy, bulshada oo dhan ku dhaca. Markaa wallaahi jacaylku waxa weeye waa wax qof walbaaba uu doonayo inuu sameeyo. Marka anu jacaylka waxaan ka aaminsanaya, anu shakhsi ahaan haddaan iska hadlo, jacaylku waa dareen ka bilaabma aragtida kuna dhammaada qalbiga.
Adiga weli ma kugu dhacay jacaylku?
Haa, waxaanu igu dhacay xaaskayga oo imikadaana aan weli la joogo.
Waad mahadsanta walaa. Ku soo dhawo walaa Xog Raadis, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan ugu dhaway walaal, magacayga waa Cabdisaaq Yusuf Cali Faarax Dabla Xirsi Geed Maxamed Muuse.
Haye walaa, su'aalan dadka weydiinayna waxay ku odhanaysaa su'aashu: jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay anigu waxaan jirinba. Wallaahi maba jiraba. Waayo dhe may jidhkaayo waxaa intaad naga dayso. Anigu waxaan aaminsanay inay bini'aadamku iswada midiinba. Oonu qofna qof jacaylku laba waxaad kala dooranaysa, ma garanaysaa? Waxba ma jiraan. Waa qof iyo dantiisa iyo qof iyo muraadkiisa. Anigu tii iga soo horbaxda markaan guur u baahdo warkaygaan kala hadlayaa. Laakiin mid gaara igu calaamadsan oo gaar aanu igu qaali ma jirto.
Xog Raadis, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga Cabdiraxmaan Aadan Xuseen Cawaale.
Walaa, su'aalan dadka weydiinaan ku weydiinaa. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: jacaylka ma aaminsantay? Maxaad se ka aaminsantay?
Jacaylku waa dilaa. Yaa ma sakhirna. Lalayalayaal maaha. Dee markaa jacaylku waa wax jira. Yaa waxaan ka aaminsanay jacaylka in loo dhiman karaba haddaan dumar jirinba. Yaa way iga dhanta.
Haye walaad, mahadsanta. Jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka waa wax jira horta, magaraas. Markaa jacaylka waa wax jira, aad iyo aad baan u salaamayaa. Jacaylku jira markaa.
Adiga weli ma kugu dhacay jacaylka?
Haa, aad iyo aad igu dhacay, laakiin waanan ka haystaa
Markaa ma guulaystay jacaylkaagu?
Haa, alxamdulilah. Xaaskayga halkan aad uga salaamayaa, Ibi Cabdilaahi Cawaale, waan aad iyo aad ugu faano qalbiga waxaan kuleeyahay ku salaamayaa, sharaf iyo karaama.
Haye walaa Xog Raadis, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Magacaygu waa Xamse.
Xamse walaa, su'aalan dadka weydiinaan ku weydiinaa. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Wane wax jacayl ah horta ma jiro. Jacayl ma jiro, jirkaa isku baahan. Ma garat? Labada qof ee isku baahan iyagunbaa isqaatuun. Wax jacayl la idhaahdaa horta mama jiraba. Haddii uu jacayl jiri lahaa, adeer, xilligaas kaablamaanaanu hanana guryahannu kaga jiri lahayn waxade. Marka adeer, markaan eeg, markaan anigu helo mid ii baahan umaynu israacaynaayo. Inta kale iyaduna way raadinaysaa, anoo raadinaya, meel dhexaa la iskugu imanaya. Laakiin se habeenoo dhan baa la soo jeedaya iyo waqtigaa la iska luminaya iyo waan ku jecelaya xabiib iyo xayaatada lahaynaya. Anigu waxaas waa qarrac weeye, waxaas xagga ma jiro.
Walaad mahadsanta. Ku soo dhawo walaa Xog Raadis, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa magacayga waxaa la yidhaha Fahad Muxiidiin Axmed Yaasiin.
Fahada walaal, waxaan ku weydiinaa su'aalan dadka weydiina. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: jacaylka ma aaminsantay? Se maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay waa wax fiican oo qurux badan, waa wixii laygu dhalayba jacaylku.
Weli ma kugu dhacay walaa adiga jacaylku?
Haa, kii ugu horreeyey waa ilaa imika waan wadaa, 7 bilood baan wadaaba.
Haye walaad, mahadsanta. Ku soo dhawo walaa Xog Raadis, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaa waan dhowahay, magacayga waxaa la yidhahaa Raxmed Jaamac Maxamed.
Su'aasha maanta waxay ku odhanaysaa: jacaylka ma aaminsantay? Se maxaad ka aaminsantay?
Walaa waan aaminsanahay, laakiinse dadkii u qalmayaan weli aan jirin dee.
Laakiinse waan aaminsana jacaylka, walaalo, oo wax qurux badan.
Adiga weli jacayl ma kugu dhacay?
Oo igu dhacay, laakiinse dadkaygii baanan helin.
Muu guulaysan jacaylkaagu?
Haa, ma guulaysan.
Haye walaal, mahadsanta. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waa Sagal.
Walaal, waxaan ku weydiinaa su'aalan dadka weydiinaa. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Walaal, iminkadaas u hayaaba jacaylka.
Iminkadaasu ku hayaa. Jacaylkaagu ma guulaystay markaa?
Haa.
Qofkaad jeclad waad heshay?
Waan hela, haa, waan hela.
Haye walaal, mahadsanta.
Walaa, waan dhawahay. Magacaygu waa Habi.
Walaal, su'aalan dadka weydiina ku weydiina. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Haa, waan aaminsanahay jacaylka, walaa.
Maxaad ka aaminsantay markaa?
Waan aaminsanahay jacaylku marna wuu xun yahay, marna wuu wacan yahay, waa macaan mar marna wuu xun yahay. Sidaa darteed.
Adiga weli jacayl ma kugu dhacay?
Haa.
Ma guulaystay jacaylkaagu?
May.
Ma guulaysan?
Haa, ma guulaysan.
Haye walaal, mahadsantay.
Waan dhawaay. Magacaygu waa Khaalid Cusmaan Muuse. Waan ku dhawaay, walaal.
Khaalid walaal, waxaan ku weydiinaa su'aalan dadka weydiina. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka walaal waa waxa jiro, waanaan aaminsanahay jacaylka.
Adiga jacayl weli ma kugu dhacay?
Way igu dhacay, haa walaal, waana ku guulaystay welibana.
Haye walaal, mahadsantay. Bilaabaya.
Aniga Cabdicasiis Ismaaciil Cabdiwalaal ilaa ku soo dhaweey walaan dhawe.
Cabdicasiis walaal, waxaan ku weydiinaa su'aalan dadka weydiina. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: jacaylka ma aaminsantay?
Haa.
Maxaad ka aaminsantay walaal jacaylka?
Waxaa ka aaminsanay jacaylku mar bay ku dhaco, markiina qofkii laakiin ma helin.
Kumaad guulaysan?
Haa, kumaan guulaysan.
Maxaa sababay talow?
Waxa sababay Allahu yaclam.
Haye walaal, mahadsantay. Ku soo dhow walaal Xog Raadis, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseen Yuusuf.
Cabdilaahi walaal, jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi ma garanayo, runtada ku sheegaya.
Magacaaga sheeg walaal.
Nimco.
Nimco walaal, jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Ma aaminsan.
Ma aaminsanid. Maxaa sababay walaal?
Walaabtaygu mana dhicin, laakiin ma aaminsan jacaylka.
Wuu kugu dhacay? Haye walaal, mahadsantay.
Oo kacsi wadnaha gaadhay.
Haye walaal, mahadsantay. Maxaa bilaabaa? Ku soo dhow walaal Xog Raadis, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhaway qurxee.
Magacaaga?
Magacaygu Nimo Xasan Ismaaciil.
Walaal, jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylku waxaan ka aaminsan in wuxuu jira yahay jacaylku xaqiiqatan, waayo sababtoo ah waxa dadka lagu dhawo waa jacayl, soo maha?
Yaa walaa, kuma maqlay, codka sare u qaad.
Jacaylku waa wax jira marka hore kawdhe. Maxay tahay aniga?
Adiga weli ma kugu dhacay?
Haa, anigu igu soo dhacay.
Ma ku guulaysatay?
May, kuma guulaysan xaqiiqatan, laakiin wuu igu soo dhacay. Maxay tahay imikana, laakiin kii dambe waa sameynaya, waan haya insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan kaa ku guulaysto dambe.
Haye walaal, mahadsantay. Ku soo dhow walaal Xog Raadis, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sareedo, aad iyo aad baan u dhowahay.
Walaal, waxaan ku weydiinaa su'aalan dadka weydiina. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylku waa hadba sidii loo isticmaalo, laakiin wax fiican ma ka aaminsan.
Adiga weli jacaylku ma kugu dhacay?
Haa.
Ma ku guulaysatay?
Yes.
Haye walaal, mahadsan.